Ma danaynaysa inaad noqoto macallin aqoontiisa kusoo gudbiya qaab online ah? Ma leedahay aqoon macallimeed oo ay u baahan tahay bulshadaadu, sida barista Qur'aanka Kariimka ah amase mid maadi ah, sida luqadaha Ingiliishta, Carabiga, xisaabta iyo maadooyinka la midka ah? Ma ku fiican tahay aqoonta caafimaadka, fiisigiska, injineerinka iyo aqoonta noocyadeeda kala duwan? Amase ma leedahay xirfadaha loogu raadiska badan yahay barashadooda, sida designka, editingka, programmingka iyo wixii la mid ah? Ma ku fiican tahay xirfadaha nashqadaynta, cunto kariska ama samaynta makeup-yada? Ma u leedahay khibrad sanawad ah ganacsiga iyo wixii la mid ah? Ma ku tala jirtaa inaad aqoontaada ka samayso course aad uga faa'iidayso bulshadaada, sidoo kalena aad ka samayso dakhli adag? Laga yaabaa jawaabtaadu inay tahay haa, laakiin aanad garanayn meel aad wax ka bilowdo. Waxa uu kaa caawin doonaa programka Advanced TOTT Program, oo u taagan Teacher Online Teaching Training, ama noqonaya tababarka macallinka ee habka kubarista online-ka ah, inaad ka dhabayso riyadaada wax ku dhigista online-ka. Tababarkan waxa uu ka kooban yahay 7 cutub iyo in ka badan 50 cashar. Waxaanan ugu tala galay macallimiinta iyo xirfadlayaasha danaynaya inay aqoontooda uga faa'iideeyaan bulshadooda, iyaguna ay ka faa'iidaan dakhli ay ku maareeyaan noloshooda. Haddii aad ka mid tahay qolooyinka aan soo sheegay, waxaad borogaraamkan ku baranaysaa aqoon iyo xirfad kasta oo aad u baahan tahay si aad aqoontaada ugu soo gudbiso online-ka, iyo sidoo kale khibradayda wax ku barista noocyada kala duwan ee online-ka oo aan ku soo jiray muddo ka badan 2 sano iyo bar. Sectionada ugu horreeya ee course-kan waxaad ku baran doontaa meesha aad wax ka bilaabayso, diyaargarowga lagaaga baahan yahay, iyo dhammaan waxa aad u baahan tahay si aad u bilowdo ama aad uga midho dhaliso hawshan. Sectionka saddexaad ee course-kan waxa aad si advanced ah ugu baran doontaa isticmaalka softwareka PowerPoint si uu kaaga saacido diyaarinta course-kaaga ama nashqadaynta buuggaaga. Sectionka afraad waxa aan si buuxda kugu bari doonaa isticmaalka softwareka Camtasia si uu kaaga saacido habeynta iyo soo saaridda course-kaaga, iyo sidoo kale bedelidda iyo editingka fideoyadaada. Sectionka shanaad ee borogaraamkan waxaan kugu bari doonaa WhatsApp Business Toolska iyo isticmaalka aaladda Telegramka si aad u samaysato fasalka aad kusoo gudbin lahayd casharadaada iyo course-kaaga. Sidoo kale waxa aad sectionkan si advanced ah ugu baran doontaa isticmaalka aaladaha meetingka iyo kulanka ee Zoomka iyo Meetka. Sectionka lixaad ee borogaraamkan waxa aad ku baran doontaa si guud marketingka iyo suuqgeynta, qiimeynta course-kaaga iyo dejinta istiraatiijiyad suuqgeyneed. Sidoo kale isticmaalka aaladda Canva si aad ugu adeegsato dhisidda dugsigaaga iyo nashqadaynta courseskaaga. Waxaad ku baran doontaa isla sectionkan fahanka hababka kala duwan ee wax loo suuqgeeyo iyo sida loogu sameeyo xayeysiin Facebook dhexdiisa. Sectionka ugu dambeeya ee course-kan waxaa kugula wadaagi doonaa taba iyo farsamooyin aad kuu caawin doona, sida maaraynta macaamiisha kula soo xidhiidha, iyo sidoo kale applicationo iyaguna kaa caawin doona shaqadan, xirfado aad u baahan tahay inaad taqaano, iyo taba iyo tusaalooyin kale oo dheeraada. Si guud borogaraamkan waxaad ku baran doontaa xirfadaha diyaarinta courseska, nashqadaha, xirfadaha video editingka, aaladaha meetingka iyo xirfadda marketingka ama suuqgeynta. Haddii aad borogaraamkan iska diiwaan geliso, uma baahanaysid inaad su'aal cid weydiiso si aad u noqoto macallin online wax ku dhiga ama kusoo.